Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Xidigaha Tiyuub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah hugunka madaafiic aad u culus oo saakay mar kale laga maqlayo duleedka magaalada Laascaanood, iyo warar soo baxaya oo tilmaamaya ciidamada jabhadda SSC in weerar dhowr jiha ah ay ku qaadeen ciidanka Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi oo maxkamad lasoo taagayo xilli xasuuq badan uu ka geysanayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho oo faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan, iyo heshiiskii khiyaanada qaran ee Imaaraadka Carabta ay la gashay dowladda federaalk Soomaaliya oo baarlamaanka la horgeynayo xilli shaki xooggan laga muujinayo heshiiskaas iyo khatarta uu gelinayo ciidanka xoogga dalka. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Febraayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay hugunka madaafiic aad u culus ayaa laga maqlayaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii aynu kasoo gudubnay ay ku dagaalamayeen ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC iyo ciidanka Somaliland. Waxaana wararka qaar ee halkaasi ka imaanaya ay tilmaamayaan in ciidamada jabhadda SSC weerar dhowr jiho ah ay ku qaadeen fariisimo ay ku lahaayeen halkaasi ciidamada Somaliland. Weerarka ayaa bilowday 5:30 subaxnimo, waxaana wararku ay tilmaamayaan ilaa iyo iminka inaan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in weerarkan ay si weyn u qorsheeyeen ciidamada deegaanka, islamarkaana ay doonayaan in culayska ay kusii xoojiyaan ciidamada Somaliland oo saddexdii maalmood aynu kasoo gudubnay dagaal xooggan ay la galeen. Dagaalkii shalay ka dhacay duleedka Laascaanood ayaa loo aqoonsaday kii ugu khasaaraha badnaa oo lagu riiqmay dhinacyada dagaalamaya iyo shacabna waxyeello xooggan ay kasoo gaartay. Ugu yaraan 70 ruux oo dhinacyada dagaalamaya ah iyo shacab ayaa waxaa la geeyey cisbitaalada. Cisbitaalada daawooyin la'aan ayaa ka jirta, dadka qaar daryeel fiican ma heli karaan. Ambalaasyada ayaa adeegyadooda gabaabsi uu yahay. Sidaa oo ay tahayna dagaalka maanta waxaa laga cabsi qabaa in uu kasii xoogaysto kii shalay, maadaama tan iyo xalay dhinacyada dagaalamaya ay soo kala gaarayeen gurmadyo aad u xooggan oo furmaha dagaalka sii xoojinaya. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ku adkeysanayaa inay ka go-an tahay in ciidamadiisa uu gudaha u gelin doono Somalilandna uu u aqoonsan yahay dhulka Sool, Sanaag iyo Cayn, isagoo sheegay garaadada nabaddiidka ah ee halkaasi ku sugan inuu soo qaban doono. Wuxuuna ula jeedaa garaadadii dhowaan ka hadlay in Somaliland aysan wax kaalin ah ku yeelan karin Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa muuqanaysa in dagaalkan aad iyo aad ay u adag tahay in la saadaaliyo halka uu ku dambeyn doono natiijo ahaan. Maxaabiis ayay dhinacyadu kusoo bandhigayaan baraha bulshada oo muuqaalo ay kasoo duubayaan. Sidoo kalena hanjabaado ayay hawada isku marinayaan dhinacyada oo waxay leeyihiin wixii aan kala helno ayaan leenahay. Magaalada Laascaanood duleedkeeda, maadaama dagaalka uu ka socdo, ciidamada Somaliland ayaa si isku mid ah weeraro ugu qaadaya gudaha magaalada oo madaafiic ay ku garaacayaan. Cisbitaallo iyo masaajido ayaa ka mid ah meelaha ay burburiyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, arrintaas oo ay si weyn uga xumaadeen dadka deegaanka. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu yaraan laba qarax ayaa xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana laga helayaa faahfaahino hordhaca, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Qaraxa koowaad waxaa la sheegay inuu ahaa miino lagu xiray albaabka hore ee guriga wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle. Guriga wasiirka ayaa ku yaala Suuqbacaad, waxayna xogta hordhaca ah ay sheegaysaa in qaraxaas uusan wax khasaare nafeed ah geysan. Qaraxa labaad wuxuu ka dhacay degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho. Waxaa lala beegsaday guri uu dhismo ka socday.
Guriga la weeraray wuxuu ahaa dabaq, waxaana ku socday dhisme oo lama degnayn. Ilaa iyo haatan lama soo warin khasaare nafeed oo halkaasi ka dhashay. Qaraxan oo ahaa miino lagu xiray dhismaha qabyada ah ayaana inta badan dadka ay ka naxeen. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn sababta loo weeraray guri dhismo uu ka socday oo aan la degnayn, haddana waxaa la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay canshuur ka waayeen gurigan, islamarkaana sidaa darteed ay u qarxinayaan. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kama aysan soo saarin qaraxyada ka dhacay magaalada Muqdisho xalay. Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka nasatay qaraxyadii tirada badnaa ee kooxda ay ka fulin jirtay gudaha caasimadda, gaar ahaan kuwii gaadiidka loogu soo xiri jiray mas'uuliyiinta iyo dadka shacabka ah iyo kuwii guryaha lagu xiri jirayba. Balse kooxdu waxay u muuqataa in taatikadooda ay u bedeleen in guryaha mas'uuliyiinta caanka ah ay ku xiraan miinooyin, kadibna ay qarxiyaan si qoysaskooda iyo iyaguba ay waxyeello usoo gaarto. Heshiiskii khiyaanada qaran ahaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay la gashay Imaaraadka Carabta ayaa la horgeynayaa baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiska militari ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee habeen hore ay ansixiyeen golaha wasiirada ayaa la horgeynayaa baarlamaanka, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Daawud Aweys Jaamac oo si weyn u difaacay heshiiskan ayaa sheegay in warar aan jirin laga faafiyey heshiiskaasi, isaga oo xusay inuu la mid yahay heshiisyada Soomaaliya ay la gasho dalalka kale. Arrinta ku saabsan heshiiska lala galay Imaaraadka wuxuu ahaa heshiis danaha qaranka loogu danaynayo. Ma jirto hal qodob oo muujinaya in wax lagu dhimayo madax bannaanida Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa heshiis dan u ah Soomaaliya, sida oo ay isla garteen wasiirada markii ay wada akhriyeen, sidaa darteedna loo saxeexay loona gudbiyey baarlamaanka, sida markaas uu u ansixin lahaana looga warsugayo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa habeen hore ansixiyey heshiiskan oo ay isla habeeno ka hor diideen, waxaana dadka intooda badan ay ku tilmaameen cadaadis ka imaanaya Imaaraadka Carabta in arrintan ay sabab u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay in heshiiskan gadaal uu ka riixayo. Dad badan oo amniga ku takhasusay ayaa waxay sheegeen in heshiiskan halis badan uu keeni karo, ciidanka xoogga dalka ee dhismaha badan la geliyeyna ay dabadhilif u noqon karaan Imaaraadka oo calooshood u shaqaystayaal ay noqon karaan. Waxaana xaaladaas lagu tilmaamay haddii aan laga baaqsan in sidii ay u burbureen ciidamadii qaranka dalka Yemen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyaguna u burburi karaan. Arrimaha gobolka Sool haddii aynu dib ugu laabano, Qaramada Midoobay ayaa qorsheynaysa in dacwad ay kusoo oogto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamadiisa militariga waxa ay dhibaatooyin ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan Laascaanood, isaga oo ku hanjabay inay sii wadi doonaan howlgalladaas oo uu ku tilmaamay in lagu baacsanayo kooxaha argagixiso ah. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa shalay war ka soo baxay Qaramada Midoobay lagu sheegay in la codsanayo in guddi baaris oo isaga ka madax bannaan la sameeyo, laguna baaro guddigaasi warbixinta ay soo saarayaan lagu muujiyo dadka lagu laayay Laascaanood iyo sida ay ku leedeen dadka la barakiciyey iyo hantida la burburiyey cidda mas'uuliyaddeeda qaadanaysa. Tani oo micnaheedu ay tahay in Muuse Biixi Cabdi uu qarka u saaran yahay in lagu soo oogo dembi aada u weyn. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu hogaaminaya ciidamadan oo Hargeysa isagoo fadhiya faraya inay weeraraan dhinaca Sool, waxaana arrintan aada uga xumaaday hay'adaha u dooda xuquuqul aadanaha. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.